Hadday imaaday, waana tanaa iyadoo xishoonaysa, wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana. Asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday marka?
Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday. Shaqada laga imaanayo naag adduunka joogto ma leh. Saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaa ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr. Saasay noqosloosaa.
Okay.
Waa kaay.
Kiis kale oo naagtii ninka Nigeriaanka la tumanaysa xabsiga ka soo baxa iyadoo la qabo, kiis lamid a ayaa isla UK ka dhacay. Waa kana lasoo gudbiyey. Ama dhahayn qoftu waa shuubo, weli wax caddeyn buuxdo laguma hayo, laakiin siday wax ku socdaan oo ninka sheegay, calaamadaha ama astaanta shuubooyinka 95% ayay wadataa. Ma dhahay waa shuubo, ma dhahay meel khaldanay ka timid, wixii jira Ilaah og, laakiin siduu asaga wuxuu soo gudbiyey, warbixintuu soo gudbiyey, muuqaalkaasaa ujeediin gabadhaasi la duubayo oo guriga timid. Qofka duubayo waa ninkeeda, weliba wuxuu ku duubayaa caruurtiioo soo jeeda dushooda. Adduunka waxaa u necba caruurta korkooda lagu hadlo. Xilliga la duubayana waa shantii subaxnimo, 5 a.m., 11 sac subaxnimo, salaad subax si qof walba u yaqaano. Wuxuu yiri gurigaan joognay, meelay aadi ma naqaano, way baxday, taleefanada way qaban weysay, waa raadinay meel walba, shib dhuudhuumasha anigu hurdayna ay u malaysay, iyadoo dhuumanaysay soo gashay, dhag, iyadoo dharka iska bedelayso, kaamirad ku qariyay, kaamirad ka duubay, waa sii jeesad, deg, waa carartay. Haddii wax isku ogeyn may carar lehed. Wuxuu yidhi shanta subaxnimo xaggeed ka timid anaga aan ogeyn? Ayadu waxay tiri waa ogtahay, waa shaqeeya, shaqaa ka imid ay tiri, anigu shaqaan ka imid. Shaqo waa la shaqeeya habeen Yurub, sax waa qurbaha. Ninkan wuu shaqeeyaa, gabadhan way shaqaysaa, laakiin waxaa jiro wax la dhahayo ixtiraam. Ninka hadduu habeen shaqaadayo, xaaskiisa waa inuu sheega, gurigiisa waa inuu ka baxa, baby waa baxaya, xilligaasaa imaanaya, waa warcad, waa iska seexanay, ma sugaysa, way ogtahay inuu shaqo jiro, dadaas subaxii imaado. Gabadhana sidoo kale haddii habeen shaqaysa, ninka waa inuu ilmaha la joogaa. Baby bye bye, waa baxay tiri, furay qaadanay, subax xilligaasa imaanay, la sugi maayo, lana raadin maayo. Okay, laakiin qof shaqo jiray oo dadkii ka dhuuntay oo haddana dhuudhuumasho kusoo galay oo haddana markii la duubay sii jeestay, ama nin inta iska soo boodo dhahaya naagtayda iyadoo shaqo jirto ma ogeenoo meelahaasay jirtay, nimanii waxbay aad aatay, fiidiyoyo badan ahaya, booliska u gudbiyay, cadeymo badan dhahayo caruurtii oo meesha taagan ma jiraan makulata horta. Hadduuba nin waalan yahay oo balwad cabay ma ogaanay, ama niman waxaa jiro insecure ah mugta oo narcissistic oo rabo ayagaa wax khiyaano, marka naagtay rabaan inay ku gediyaan, way jirto, wax walba dhici karo. Laakiin video kale waxaa jirta Snapchatkiisa uu soo dhigay 2da subaxnimo, 2da habeennimo waaye, 8 saac habeennimo uu duubayo oo nin ay guriga ugu wacatay, nin gaari wato hoos uu usoo istaagay oo meesha dagaal ka dhacay, ninkaana uu arkay, evidence badan ahaya uu yiri. Marka hadday ma dhahayo anigu weli ilaa hadda kiisku ku cadyahay, niman xunaa jir, naagta xumaan u raadinaya, laakiin su-aasha isweydiista mudan waxay tahay naag shaqa addoon la ogeyn say ku dhici kartaa? Marka wuxuu yiri kiisas badan ahayaa, fiidiyoyo badan ahayaa, kaamara guriga ku xirta, cadeymo badan ahayaa, booliska u gudbi, ma soo bandhigi kari ilaa arrintay kasoo caddaato, furiinaana diyaar u ah, iyadoo la qabay qaraabada. Waa bil gudaheed kiiskii labaadoo noocaasoo lasoo qabtay, inkastoo kan weli caddeyn. Ani gabadha ilaa hadda wax ma ku caddeyna ilaa wax kasoo caddaadaan, laakiin uma bogin anigu. Laakiin taladan ku siinaa waxay tahay haddiiba aad aragtay iyadoo nin la socoto ama iyadoo dhudhuumanayso, iyadoo shaqo jirin oo xilligaas baxayso, adoo caruurtaada ku hor ceebeyn, adoo social media ku hor ceebeyn, caruurtaada hooyadood waaye, in aad tartiib uga cadido, warqadeeda iska sii sidaa kugu fiicneed oo banaanka aad ka martid, aadaba soo qarxinin. Sina way ku fiican tahay in la qarxiyo oo nin kale beri aysan waxaas u qarxin. Anti show program is on the way. Naaga badana dhahay way shaqaysahaye, shaqay aadee, jeelasuu ka yahe. Shaqada aadays waa inaa ninkaa u sheegtid, carruurta suu hayo laguma raadinayo, adigana xaaskaa waa inaa u sheegtid. Communication wax la dhahayaa jiro.
Waa arkaynaa kiiskan, iga warhaya meesha kusoo biishubto Snapchatkiisa ilaa meesha dhan anaa dabagalay.
Moola lii soo Qoray iyo goojo indhaha lagu taslinaayo, hamigii iyo shaqadeeda iyo dukaankii lahaane sidaanuu ku baaba'ay. Asna isnaabkuu soo galooyaa, ninkana aa wax dhib sameeyey ama ninka.
Maya, maya, Yaasmiin, shaydaanka iska naar.
Maba Maba dhehaysid.
Yaasmiin, ha ooyin. Sorry, macaan.
Asxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaa ka sugina, iska dhaaf.
Iyo Suuq wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiinaa dhahda indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhehi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasaa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn waxba kaa bedeli maayo waxaadan ahayn.
Video
Markaa dhameeyo maaragta.
Way.
Habeenka ayaan gaarigayga qaataa, gabdho badan ila shaqeeyaanaa jiraa, tiim ayaan ku baxnaa. Sidii ayaan xinaha kusoo marinaa ilaa iyo waqtigeena khatabe. Marmar waa iska soo daahnaa. Asna wuu ogyahay shaqadeeda, wuu ogyahay.
Way.
Wuuna ogaay, dad walbaana og shaqadeeda, because nolosheeda dhan ani Snapchatka waa soo post, waa soo dadka waa ula socodsiin jira, ma fahanti?
Way.
Nolosheeda social media maba ka qarsaneen. Laakiin ani maba ogeen wiil oo Xuseen la dhahayo hadda ka arkay. Xuseen horta ani us dad kor iska naqaana waanahay, si fiicanna waa isku kaseenaa la iska dheh, laakiin weligeen ma isdhexgelin. Laba mar ayuu ani iyo wiilkii isqabnay ayuu naga soo waday airportka, maraa cumro ka imaanay iyo mar aan Soomaaliya ka imaaday.
Way.
Markaasna wiil maasha Allah uu ahaay, wuunoo sheekeynayay. Macnaa ani weligay ani Xuseena waxaan ah maba ku dhehi kari, laakiin Xuseen wuxuu ku khaldan yahay, waxaa maqlay asoo wuxuu rabo iska sheegayo.
Xuseen wax xumaana ma sheegin in uu aqoon idin leeyahay, inuu airportka idinka soo waday, in uu tagsiilayay, intaasuu noo sheegay iyo waxoogaa ah meesha.
Waxaa maqlay asoo dhahayo gabadha ninkeeda muu ogoleen markay wiilkan shaqada la bilaabeysay. Wiilka xaajiga wuu ogolaay shaqada intaa bilaabin. Wiilku wuu imaaday, wuxuu dhahay Yaasmiin inaa isla shaqeyna iga codsatay, ma isla shaqey karnaa? Wuxuu dhahay raaliya kaga ahay, anigana waan igu caawinaa wax walbo.
Way.
Sidaa shaqada ku bilaabanay, laakiin fitnadu waxay ka bilaabatay saa meeshaas cabitaanka u furay. Aniga as dagaalkeena iyo buuqeena wuu dhamaaway, because markaa meel furatid waa fahmi kartaa inaa meesha ag joogtadaa loo baahan yahay, haweenkii inaa nadiifisidaa loo baahan yahay. Shaqada labadeena labada dhinacaan ka qaban jirna, ase haweenkii soo adeegi jiray, because waa meel cabitaan lagu shiido, ma fahanta?
Way.
So habeenkii ana maalintii inaa meesha joogo, dadka soo dhaweeyo, maadaama aan social media laga yaqaano, ummadda saa iskugu keeno. So dhowr mar aboowe waa la hadlay, ilmaha aabahooda. Waxaa dhahay shaqadan waa galay, mana kalaabo karay, shaqadan waa inaa igu sawartaa, wax badanaa ka imaa karo, sawar ii lahaaw. Haddaa sawarkan ila sawareysatid, dunida wax fiicanaa kasii samey karnaa. Fahant?
Way.
Oo habeen iyo maalin markaa shaqada tago, haddaa guriga igu imaado, meesha cilaanaa marinaa, ilmahan kala ogaanaa. Nolosha wuxuu igu dhigay cariiri, dagaal buuq, dagaal buuq, habeen iyo maalin. Ani horta qof been weligeyga been maba sheegin, meeshaana been ma kasoo sheegay, laakiin waxaa diidanahay inaa dadka waxay rabaan iska dhahaan, waxay rabaan. Videoganaan kaaga hadlaa. Marka haweenkii markaa imaaday, dhowr maruu isoo wacay anoo cilaan marinooyo. Waxaa dhahay cilaanaa marinooyo, caawa waa soo daahaa. Haddaa haweenkaas gaari maba wadana, Uber ayaa guriga i keenay. Guriga markaa imaadane wuxuu iga soo arkay banaanka, banaanku iga soo arkay.
Adiga?
Markaa soo kora anoo wadnahayga gacanta ku haayo, ilmahaygaa telefoon isoo waceen, uu dhahay aabo kaamiruhu ilbaab kula taagan yahay, hooyo markaa soo galaysid isfiir. Dhib ma laha dhahay, wuxuu rabo hadduu aan meel xun ma ka imaanin, weligay meel xun ma fadhiisanin, weligay balaayahan wadankan lagu haayo, macna weligayga balwad iyo jini ma lihi. Hooyo ilmaheeda u shaqaysato oo nadiif ah, ani iyo Ilaahay is og, ummadda Ilaahayna way og yihiin. So meeshaan iyo waxaan hadda oo social media ka socoto, alxamdulilah, horta waa arkaysaa 90% dadku way ka hadlooyiin kartideeda iyo waxaa ahay waa la ogyahay. Ani dadka hadla ma dhihin, laakiin waxaa diidanahay bes beentan laga hadlaayo iyo dadkan waxay rabaan iska sheegayaan Maba fahansanay. Adina su-aal uu ku banaan yahay, waa i weydii kartaa, walaal.
Videogan clipka wuxuu kuu sheegayaa in aad meel aad ku maqnayd aanu ogeyn, aad 5tii subaxnimo timiday. Adiguma waxaad leedahay wuu ogaayo horaan isku maqlay.
May videoga Habka u duuba waxay ahayd, wuxuu dhahay ani waqtigan horta sharci ma bahaysan, gurin ma bahaysanin, mar walbana waxaan iyo wax ka daran wuuba sameyn jiray. Ani waa arkoosaa waxaan ma ila ah wax cabsi badan saa videoga laga arkaayo, qof cabsanaysa maba ihi, waa arkoosaa, no, because waqti walba waa sabri jiray, because wuxuu dhihi jiray videogan haddaa hadashid socialka maaragt kuwa ilmaha qaadanayaan ayaan u diraa. Marka ani wadankan wuxuu kala socdo waqti walba social service kuwa ilmaha waaba ka biqi jiray, iyo macnaa waxyaalaha cabsiga igu abuuri jiray waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo aan u sabri karin. Guri ma haysti, haddaa gurigiis haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma lahayn. Qolkaas aan soo galayo waa gurigeyga, qolka fadhiga. Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay, fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir. Shanteeda caruur meeshaa seexaneen, ma fahanta?
Isaga imisa caruuraad isku dhasheen wiilka isku?
Qolkaas Asi labaa u dhalay, anna saddexaa haastay, laba wiil iyo hal gabar. Anaana wadanka keensaday. Dowladan intaa shaqeeyay £75,000. Waxaan ku dhehi lahaay qolka waa qol gurigaas hadda saas ujeed waa qol iyo fadhi. Fadhiga haweenkii waa seexaneynay, maalintana fadhiyuu noo ahaay. Meesha ani ilmaheyga oo arsaaqadooda uga raadin jiray, because dowladda waa ogtahay markaad qof keentid ma ku ogolaan inaa oo guri ay ku siiyaan. Ani sharci muu ahayn, waa ku khasbanay gurigiisa inaa ula noolaado.
Way maadaama aad
So shanta sano markii
maadaama aad hadda aanay aydaan isqabin, sababtu marka hadda fiidiyoyadan oo u soo dhigay maxay tahay?
Video wuxuu usoo dhigay video ani soo post gareeyay oo social mediaha ayuu kasoo xanaagay. Videogan waa wax mar hore uu hayay. Wiilkeyga hadda saas uu yaryahay, nin weyn hadda adiga kula faclay waaye, ma fahanta?
Way.
Marka dagaalkan ani mar dhow ayaa meel furtay, alxamdulilah. Meel saddex meel isku ah, qeyb waxaa ka dhigay coffee, qeyb waxaa ka dhigay cabitaan cabaayadyaal, qeybna burkiyeerkeyga. Sanadkan hadda oo maanta taariikhda ee tahay inaa macna ii noqoto sanadka igu farxad badneed, maadaama sanad oo dhib badan isoo gudbay, ma fahant?
Way.
Bes meeshii ayuu isku dayay inuu burburiyo, because shaqadeeda iyo horumarkeyga iyo farxadeeda maba ogola ninkan.
Way sanad baa kasoo wareegtay soo maaha marka aad
Videogan asi sanad waa video mar hore, video hadda maba ahabe.
Ee sanadkii hadda cusbaa hadda maaha.
Sanadkii hadda cusbaay ma aha. Videogan waa video mar hore marka oo dagaalka iyo buuqa uu igu bilaabi jira waay. So hadda wuxuu usoo dhigay, wuxuu dhahoyaa ayada ku ceeweyso, laakiin wax ceeb maba aha. Waa video anoo shaqo ka imaaday. Asina waqtigaas wuxuu igu handadayay dowladdan tusinaa videogan, ilmaha inaa ka tagtay, sharcigaaga ma helaysid, anu igu cabsiisinay.
Way in aad adigu
Ha. Mar walba saas video igu duubi jira, hadda daa ma aha, mar walba saasuu sameyn jira.
Way in aad markii isagu uu UK ku keenay, aad markii aad sharciga weyn qaadatay ama citizenka noqotay, aad adigu ku booday oo aad weji kale ula soo baxday, ma jirtaa?
Maya, marka oo sharciga qaataa kuu sheegaa. Markaa sharciga la xareeyay, subxaan Allah, oo sharci ii xareysnaay ayuu ninkan meesha cabitaanka uu igu imaaday habeennimo. Wuxuu dhahay hadda guriga ma usoo bixi ama haddaa meesha kugu imaana, meeshan kugu furaa. Intaa baqaa soo carar, gurigaa imaaday, gaarigaa ku jiray, waa istikaareystay. Waxaa dhahay Yaasmiin, sharcigan wuu maqan yahee, caawa wuxuu la imaanaya hala imaado, ora guriga kor. Gurigaa koray, video kaluu iga duubay, wuu qeqeeliyay. Waxaa dhahay xabiibo, ani bes intaan kadib sharcina ma barabi, qof ilaaha ku xiranaa ahay, wadankeyga waa iskaaga naqanaa, meeshaas intan waa ku noolaa, xaggana waa ku noolaa doonaaye. Waxaa hadda keenaysa iyo furitaankan igu cabsiisinaysid iga daay, waxaa hadda ola imaanaysa ola imaado. Teleefoonkuu qabtay, saaxiibkiisuu wacay, wuxuu dhahay ani maanta ka bilaawata Yaasmiin way iga furan tahay. Waa sanadkii hore yaa.
Way.
So markuu saas dhahay, subaxdii markaa la gaaray, walaal, wuu soo kacay.
Markuu soo kacay, dharkeyga maaragt qolkiisa armaajada ku jiro intuu soo qubay, uu fadhiga igu soo kor qubay. Fadhiga igu soo kor qubay, wuxuu dhahay, "Gurigeygana ka bax." Ani haddaa baxay meela abaaray male, wadanka sharci maba ku lahayn, sharci wuu ii xareysnaay. Hooyaa wacay, hooyaa la hadlay, walaalkeygaa wacay, walaasheedaa wacay. Walaalkeyga waa nin rag, wuxuu dhahay, "Abaayo, dhib ma leh, lacagan kuu soo diraa, guri haddaa ku kireyso saa naqanaysa noqo." Abaayana waxay dhahday, "Ilmaha iska soo celi, anaa kuu haynaa, Kenya noo ii keen, adina qol kaligaaga waaye, qofaa la seexatid, Ingiriiska ma waanaysid, waxaa noo soo shaqaysidne ilmahaaga usoo dirso." Hayaa dhahay. Labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof maanta oo ani niyadda ii dhisan. 10 daqiiqa ma kasoo wareeganin, asoo igu imaada qolka, wuxuu igu soo galay meesha fadhiga. Wuxuu dhahay, "Haddaan sharcigaaga kansalaa, ballan waayo, haddaan kansalaa." Waxaa dhahay, "Dhib male, ani kuley maba iqabtid, gurigaagana waa joogaa, haddaa kansalaysa hadda kansal, dhib male." Wallaahi bilaahi aan ku dhaaranaa, guri xalaalaa fadhiyaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareeganin, looyarkaa isoo wacay. Looyarka markuu isoo wacay, anoo cabsanayo, waxaa dhahay, "Ma arkaysaa, already warqaduu diray ninkaane, congratulation Yasmiin, adiga caruurtaada sharcigiina weynayaa hesheen." Isla daqiiqadaasa arrintaas igu dhacay. So qolkiisa u galay, waxaa dhahay, "Aragay xabiib, subxaan Allah, adi haddaa igumaysanaysay, anna haddaa sharciga helay. Hadday saas tahay," uu dhahay, "gurigeyga igu baxa." Ani ilmahey waa isoo aruursanay, kuwa homelesska u imaanay. Waxaa dhahay, "Ani ninkan waa kasoo tagay, ninkan saanu iga haay ee guri haliisiiyo." So ninkan wuu iswaalay, intuu galay intuu galay, wuxuu dhahay, "Ani waa ku fura, laakiin rijactoo ku dhahay, laba nin markhaatira waa haystaa." So diinta anoo fiiriyay, ani diinta markaa fiiriyey, wuxuu igu soo galay diinnimo. Diinta Islaamka wuxuu sheegaa, uu dhahay, naagta markaa oo ninka uu furo, intay cuddada u dhammaanin, naagtan xaquu ku leeyahay, rijactu wuu dhahi karaa, xalaaluu kuu yahay.
Waa sax.
Diintaa baaray, culumaa wacay, waxay dhaheen wuu saxsan yahay, hadduu amarkaa qaata ama hadduu kaa qaadaninbe, ninkan waa ninkaaga, xaquu u leeyahay, rijactuu ku dhahi karaa. Ma fahant?
Waay.
Sidii okay aa dhahay, laakiin ani qof nii jabsanaa ahay, farxaddii iyo hamigii iyo ninnimadii wixii u hayba ani waa iga jajabtay, ma fahant? So ninkii waa sida isku laawanay, waa isku laawanay, laakiin buuqa iyo dagaalkaba mar walba uu kicinay, wuu buuqay, wuu dagaalay, ilmihii ma ka noolaa karaan, ilmuhuu la buuqaa, adi waa ka harsa waay, waana ka hooyo waay. Kadib go'aanaa gaaray, meesha meel burkiyeer oo agtiisa oo asi meesha uu ka shaqeeya dhinac yaraa ani ka shaqeynay. Gabar karti badanaa ahay, intaasoo qofaa isku keenay, gabdho Soomaaliya shaqaaleysiiyey inay xinaha ay mariyaan, lacagna haaf ayaan sii jiray, haaf kalena anaa ka qaada jiray. Maasha Allah, sidaa isku shaqey jirnay. Ninkan markuu xanaago nalkuu nagu daminaa. War ciid la joogo oo 100 qof saf igu jiraan oo cilaan marineyno, uu korontada zam naga sii hoto hal maalin. Markaa korontada la dameyna, indhaha iska dhaafee, wax lis arkayo ma jiro. Waa meel baqaar weyn oo ani saaluun ka dhistay. Dadkayga dadaa u wacay, waxaa dhahay, ciidaa la joogaa, dadku igu ceeweynooya, wuuna ogyahay adduunka ceebtaa u nacbanaa, iyo dad dhan adig kuu soo lugo-een, subaxnimo saf kuu soo galeen, inuu hortooda lagugu bahdilo waa ceeb. Caloosheeda iska cesho jiray, dhibkayga ayaa dadka iyo gabdhaha ila ogaa jireen, gabdhaha dhan ila shaqey jireen, markhaatiya ka yihiin. Marka awood mar walba haddaa xanaaga hadlo, awooduu sheeganaa, haddaa hadlo, awooduu sheeganaa, meeshaan maku shaqaysanaysid, saa maku samaynaysid, sida maku samaynaysid. Marka wiilkan hadda oo ani aan ka hadlaayo oo aan dhahayo wiilkan iyo horta waa wiil iga yar, waa wiil oo ani isku famil ahayn, oo maanta oo meelna isku soo korin, hal meelna maba ka imaanin, laba meel laba waxaa kala nahay. Marka wiilkan mar badan
Wiilkan uu hadda sheegaya miya?
Wiilka hadda uu sheegaya waay, haa, waa wiil maskaaskiin, waa ilmaha inta ku koreen. Mar walba marka ani labo ilmo yar, wiil yariisa hadda 5 jir, laakiin wuu yaraa wiilkeyga. Ilmuhu baaga iga gey jiray. Wiilka wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, orod, anaa ilmaha kaa celinaya." Ilaahay dartiisu isku samey jiray markuu masaajidka meesha u imaado. Marka waa wiil awaali asxaan ii galay, awaali asxaan waxa waaye.
Wiilka reer Wiilka uu sheegaya waa reer waqooyi miya?
Haa, Ha.
Waa Samaroon miya?
Ha, waa wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto, labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray, ma fahanta?
Waay.
Marka awaalkaasa u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo, maxaa awaalkiisa oo guday? Cunugeygu xafaayadda oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay.
Waay.
Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag haddaa haysataan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano.
Yeah.
Yeah, hello.
Sax, wuu soo noqonay.
Waan ku maqlaa. Ha, sawirkaan ka qaadaya. Haye.
Sidii aan meesha u furanay cabitaanka, alxamdulilah, shaqada Ilaahay success uu naga dhigay. Meel maasha Allah ah, adiba haddaa wadanka joogto waa noo imaan kartaa. Waa meel maasha Allah, cabitaanka freshka shiidna, smoothie and everything, alxamdulilah. Shaqadeeda sambuuskaas subaxda lagu sameeyaa. Ani marka shaqada subaxdiyaa soo galaa, asna haweenkii uu soo galaa. Shaqada marka waxaa ku ballanay sanadka hadduu sanadkan dhammaado, waa hadda sanadkan yaa wixii faa'iido soo baxo, ani waxaa dhahay haafkeyga inaa meel weyn aan ku furto. Wiilku wuxuu dhahay, abaayo, adiba asxaanaa ii sameysay, shaqadaana ii sameysay, sanadkan faa'iidada la helo ani xoogeyga Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, lacagteeda haafka iyo adig haafkaaga adi kuli qaado, riyadaada ku sameyso, meel adi xur u tahay oo adi saa jeceshahay u sameyso. Hal haween bi raaxad raaxa ma ugu shaqaysan. Bishii 3000 waay kiradiisa oo baan ah, laakiin hadda kiraa igu socoto, 2 bil kiradiisu waa soo shubay, ma fahanta?
Waay.
So bishaan hadda January, maanta taariikhda I don't know waxay tahay, ma xasuusti, ayaa shaqadeeda inaa bishaan ku bilaabo oo meeshaan meel fiican aan kasoo saaro, ana nolosheeda inaa xor u noqdo, aboowahan ilmaha iga dhalana asna noloshiisa xor inuu u noqdo. Dhowr mar aa la hadlay, waxaa dhahay, qof shaqaysanaysaa tahay, anna qof shaqaysanaysaa ahay, ilmaha naga dhexeeyaan, walaalo ammaan aan kala joogno. Weligeyga ani inta ani asi ka haayo hadal ama inta aan proof asi ka haayo, haddaa hadda dowladda u dhiso, haddaa dowladda aan tusiyo, asi maybe xabsi maba kasoo baxayo umaleena, ma fahant? Laakiin an hadda nii jeedo inaa askar u waco ama inaa dacweeyo, wallaahi maba laga yaabo.
Naburkan isha kaa gaadhay ee aad soo bandhigtay goormuu ahaa?
Nawarku wuxuu ahay haweenka Happy New Yearka.
Ee hadda sanadkan cusub?
Haweenka Happy New Year hadda haa.
Oo Ismaba qabtaan, maxaa isku kin keenay?
Hadduu ahaa. Okay, sheekada oo waxaa isu keenay, aniga social media waa soo geli, adina hadda kuu sheegaa. Nawarka waxaa keenay haweenka Happy New Yearka, wiil waxaa jira asi gabar kale uu ka dhalo oo ilmahayga la fac, wiilkayga la fac. Labadiisa ilmo asay ula joogeen because iskuulku wuu xirnaa. Labadeeda wiil kale oo mid 17 jir iyo mid 12 jirne iyo wiilka asi dhalay, haweenka baaruuti waxaasaa lagagamaamaho. Baaruudka aan soo gadanayna hooya dheheen, guriga aabba aadana, ilmahayga aabbee ku wacan ilaa iyo hadda. Gurigaas ayaan ku sameynaynaa, gurigaas noo fasax hayaa dhahay, because wiiligay ilmaha qaladkiisa ma tusinin, ilmo oo edebsan akhyaar Ilaahay wuu isii, Ilaahay ha ii deysto, owlaada islaameedna Ilaah ha deysto. Ilmihii iyo labadii asi dhalay, labadeeda oo wiil iyo wiilka asi dhalabe gurigiisay haweenkii tageen. Ani iyo gabadheeda bisaas weyna, hal gabar lee dhalay, 15 jir waaye. Gabadhi waxay dhahday, hooyo, guriga ma joogi karnee, soo soc, anakana banaanka iska aadaynaaye, Central London ha iska tagno. Sidii aniga gabadheeda kusoo baxnay, gaarigeygaa soo qaatay, Central London ha kusoo baashaana. 7 sac markay ahayd, 1 o'clock, gurigaa kusoo noqday. Guriga markaa kusoo noqday, wiilkayga oo 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, aabuu qeelinooyaa maanta oo dhan, aduu ku caacaynooyaa, gurigaa maba joogaya caawa, kaala hadda imaa, hadda isoo kaxeey. Hooyaa dhahay, 1 o'clockaa la joogaa, qaboobna wuu jiraaye, dhib male, ninkaas hadalkiisa u bixin, beri anaa kusoo doonaa. Sidii wiilka u kala hadnay, wiilkayga wuu soo, wiilkan hadda oo ani isla shaqeyno iyo ilmahan xiriir fiicanaa ka dhexeeya, because kubaduu geeyaa adi ilmaha labada wiil iyo asi gooniya saaxiib u yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha wuxuu ka dhiga be macna ilmaha inay isfahmaan.
Marmarka qaar ani wax maba i weydiistaan, asay weydiistaan. Asaa wax walba ee rabaan wuu u sameeya. Wuxuu dhahaa hooyadaada lacagteeda iyo waxeeda xaqa u leedihiin, anaa wixii rabtiin ii sameeya, hooyo haba weydinina maadaama shaqo naga dhexeeyo. Marka wiilka wuxuu wacday, wiilkan wuu wacay. Wuxuu dhahay kaala abti ii imaaw, aan gurigaan maray. Okay, uu dhahay abti anaa hadda ku imaana, shaqada 1 o'clock waaba soo xiray, meesha hagaajinooya, waa kusoo doonaa. Wiilku wuu baxay, wuxuu u tagay gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay, maxaa ku dhihi lahay, waxaa isoo wacay ilmaha aabahood. Wuxuu dhahay waay gurigay ninkan ugu soo diray, ilmahaaga haddaa rabto adi hadda imaaw, hadda soo doono. Wiilkaa wacay, waxaa dhahay waay guriga ugu tagtay ee Saami, wiilkaaga isoo wacay inaa soo kaxeeyo, laakiin asaa diidan, xabiibaa diidane, maxaa sameeyaa? Waxaa dhahay adi iska dhaaf, anaa hadda gaariga soo qaadanaa, anaa kasoo wadaa, iska dhaaf, adi ha soo wadin. Hayuu dhahay ana meeshaa ma kasoo tegayo, uu dhahay wax walbaa dhici karaa, Yaasmiin haween xun waaye, 2 o'clock aa la joogaa, intaa kugu sugaa saa adi oo u imaadid. Waa imaaday. Wiilka yariiska iyo wiilka weynka intaa doonaya, labada yaryaraay haweennimadaasuu banaan kusoo dayay. Wuxuu dhahay kulli hore igu wato ilmahan, kulli iga wada ilmahan. Ilmaha yaryaraayeen, gabadheedana waxay dhahday hooyo maba kaa heraay, wax walbaa kugu dhici karaay, soo socon u tagne. Ani iyo gabadheeda iyo afarta kale wiilal xagga ii joogeen, gaarigaa soo kornay. Gaariga markaa soo kornay, ninkan wuu naga soo daba baxay. Marka gaariga markaa la waraayo, wuxuu leeyahay meel laga xiraayo iyo meel laga furaayo. Meesha xiritaanka ma taabanina, meesha furitaankaa taabtay, intaa isku dhex yaaca. Gaarigu igu soo furay, ilmaha hortooda igu aflagaaday. Videogaas haddaa waa bahayaa, ninka deriska kaamirihiisa iyo booliiskaa qaadeen. Wuu i caayay, wuu i caayay, wuu i caayay. Wiilka oo magaciisa oo shaqada naga dhexeeyana hadalkuu maqlooyaa, gaariguu ku jiraa markaasi. Gaariguu marka ilbaabkiisa xoog gow uu sii ilbaabku iga xiray. Ani shub, ani wax walba waxaan dhahoyaa haye, because aadaa u baqooya, waxaa cabsaday haddaa hadla inuu wax igu dhifto. Waa nin xanaagsan. Kadib ilbaabka markuu naga xiray, gaarigan soo dhaqaajinaa, meelaa istaagay. Wiilka ayaa gaariga kasoo baxay, wuxuu dhahay salaamu calaykum xabiibow, gabadhan waxaan u sameynays waa khalad, Ilaahay ka cabso, dhowr marna waan kula hadlay gabadhan, waana ilmaha hortooda waxaan ku dhehaysid, Ilaahay ka baqoo, iska dhaaf. Iska dhaaf, waxaan dhaaf. Wiilkuu la dagaalay. Marka gabadheedaa dhahay iyo wiilkeyga waana baryaa, dadkan isdagaalanay, kaala aan kala celino. Gaarigaan kasoo degay, gaariga markaa kasoo degay, ani iyo wiilkeyga iyo gabadheeda dadkii labadii isla murmaayeen ayaan dhex galay. Videoga hadaa codkii wiilku wuxuu dhahay kulli waa la maqlaa, asoo dhahay walaalo waxaan ma fiicno, ani gabadhaan ma isoo wacan, wiilkaagaa isoo wacduu dhahaya, gabadhaan ma isoo wicin, ani wiilka asaa isoo wacay, inaa wada asaa keensaday, Yaasmiin maba isoo wicin. Kadib ninkan wuu iswaalay, labadood markay isku dhegan yihiin, anoo asaa marka dhankiisa u leexday, dhanka wiilka kale ma taawo kari maho, asaa taawo karaa. Ani asaa saan usoo dhaqaajiyay, markaa dhaqaajiyay anuu feer igu bilaabo. Marka feer markuu igu bilaabay, wiilkii asaa isku dhegan, wiilku wuu xanaagay, labadooda meesha isku feereen. Wiilka wuxuu dhahay qof iska weyn waaye maho ilmaha aabahooda. Sidee isku wiilku u dhaafay, gaarigiisu ku naqday, wiilkayga ayaa soo qabta, anna meeshaa xooranaya, indhaha dhiiga iga da-ooyaa, xanuun oo willigay adduunka intaa ku noolahay oo dareeminaaba dareemo, subxaan Allah, because indhahayga wareega lafta iga jabay. Waxaa diidanaa marka haweenimo 9 sac already waa la marooyaa, umaleynaa waqtigay ahayd inaa askar meesha ay imaadaan, ilmaha meesha igu bahdilmaan. Gaarigaygaa soo qaatay, aboo yarka isla shaqeynana wuxuu dhahay anaa gadaashiina soo soconaaye, tartiib gaariga u kaxay ilaa guriga, anaa nii dhaweynaa. Asna wiilkaygaa kor saaray, garabkuu ka qabtay, koruu koray. Sidiyaa gurigay ku imaaday. Askaruu marka ninkan markuu guriga koro askaruu wacay, wuxuu dhahay xaaskayga iyo wiil ee boyfriend ay yihiin intay guriga igu imaadeen ee i dileen ani. Askartuu u dhahay sidaas.
Saasuu ku dhahay?
Askartuu saas ku dhahay. Shan nin askar ayaa gurigayga saacadda 3 iyo 4 waa la marooyaa. Ani qolkayga koraad aa koray, xanuunka ihaay, ilmahan ka dhuumanaya, dhiiga iga socday.
Yarka i keenaa dhahay, waa ku baryaa, askarta sii tag, police station sii tag, markaa soo naqad ii imaaw, anisaa istaal ii geesid because xaaladda indhaha wuu xun yahay. Aan dhan shoogaa qaaday. Askaraa kor igu soo koreen. Askarta markay indhahayga ay arkeen way banaxeen, waxay dhaheen anaka ninkan wuxuuna soo dhahay inaan guriga ugu imaadeen oo disheen. Ana waxaa dhahay wax walbuu sheegay waa beenay, waa ku baryaa, laba ilmo aan dhalaa meesha taagnaayeen, ani su-aal hadda ma bahadli kara, ilmahayga wareysta. Wiilkayga iyo gabadheeday wareysteen, askarta way i kaxeeyeen, ayaka istaal i geeyeen. Wuxuu ase hadal ayaka usoo sheegay iyo wixii inta ka dhacooyo waa laba different. Askartan way ogyihiin ilmaha been inay sheegeen. Sidii askarta istaalka ii geeyeen, maalintaas ma bala seexan. Siduu waaga uu ku baryay, waa 1st of January. Siduu adi arrintaas sidaas uu ku dhammaaday, ma fahanta?
Mhm.
Marka ninkan wuu heri waayey sidii markaas ilaa iyo hadda waqtigan lagu jiro. Ani kaniini ayaan ku noolahay haweenkii, kaniinigan oo cocodamol liisoo qoray iyo goojo indhaha lagu taslinaayo. Hamigii iyo shaqadeeda iyo dukaankii lahaane sidaanuu ku baaba'ay. Asna isnaabkuu soo galooyaa, ninkana aa wax dhib sameeyey ama ninka.
May, may, Yaasmiin, shaydaanka iska naar. Yaasmiin, ha ooyin.
Maba Maba dhehaysid.
Sorry, macaan.
Asxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaa ka sugina, iska dhaaf.
Iyo Suuqa wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo, anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiinaa dhahda indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhahi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasaa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn waxba kaa bedeli maayo waxaadan ahayn.
Videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigaayo ayuu isoo dhahay, ana video yaal aa ka haya, videoyaalkana soo dhiga ma markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Waxaa naloo sheegay in wiilkii la xidhay.
Sug, sug, sug. Maya, sug, sug. Maya.
Wiilkana Ma la xirin. Askarta haddee wiilka wax uu bi'i lahay, ma kula tahay wiilka inaa la dhaafi lahay?
Maya.
Asaa beled wuxuu dhahay wiilkana waa la xiray, ayadana macna asaa dadka wuxuu rabo usoo sheegay. Ilaa hadda waxaa yaabanaya dadka ase aminooyin.
Yasmin.
Xuseen wuxuu Xabiib uu ku aminaya, ani Xuseen wuu imaa karaa, gabar walaashiisa ahay, wax walbana wuu weydii karaa.
Waay, Yaasmin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dilka ma iminkunba gacanqaadku hadduunbuu bilowday mise intii hore aad isku qabteen wax gacanqaada oo dila?
Maya. Ani Been, qof been ka sheegaya ma jiro. Xabiib weligiisa gacan ma ii qaadin. Haddaa arrintan uu magaciisa oo u horeeyaa. Askartu marka waxay dhaheen anaka ma caddee karno feerka because adaa dadkan dhex gashay, videogana mana tusinayo qofka feerka kugu dhiftay. Ase wuxuu dhahay wiilka ayaa ku dhiftay Yaasmiin. Askartu waxay dhahay inuu asi kugu dhiftay, inuu wiilka kugu dhiftay anaka ma arkoono, laakiin qofka ani feerka igu dhiftay ani Ilaahay le okay, asaa og.
Ha, okay. Marka isaga wax ma soo gaarin markaa dagaalkii habeenkii markuu dagaalku dhacay?
Asi haa, wiilka way isdagaaleen maho. Ani wejigiisa ma arkin, laakiin subaxdii asoo isnaab soo galaayo oo ninkan maba ka khasnabe, maba ka khasnabe. Intuu gurigeyga imaado haddaa ilmaha wuu wata, ilmaheyga yariisa uu iska kaxaysta, wiilkeygaa siiyey. Ani marka shuwaa iska ahay sidii. Ilaa hadda waxaa isku xoojinoyaa inaan shaqadeeda wato, inaan isbahdilin ama inaan dhulka isdhigin. Ilaa hadda hamiya u leeyahay. Ani xinahan marinayo therapy uu yahay, farxadu uu yahay. Haddaa shaqadan sameynin ani maskaxdeeda is not something qof shaqo u barataa ahay.
Isagu markaa ma ha shaqaysan buu ku leeyahay? Ileen horumar haddii aad samaynayso wax xumaano kale aanad samaynayn, ma ha shaqaysan buu ku leeyahay miya?
Ha shaqaysan asi ilaa hadda anaaba la yaaban, wuxuu rabo maba ogo. Asi shaqo weligiis horta maba ii soo diidan, anaa hadda ku dhawo because maba ii diidi karee. Haddaa asi ani shaqeynin, biilaa liga rabaa, wax walbaa liga rabaa. Ilmahan ilmo weeweyn waay, dharkay gashanayaan, kabahooda, wax walba waa magac waaye. Macna waxaan ilmahan waa og tahay, asne wax mana siinayo, laakiin as wuxuu igu fasaxay haddaa gabadhan ee shaqaysat ani wax ma i weydiisanaysa, ilmahana wax ma weydiisanaya. Ani saa arkoy fikirkiisa waa saas, laakiin hooyo walba intuu ninkeedu u imaado uu dhaho hooyo anaa magaciisa ninkaaga ah, anaa afar adduun waxaa rabta adii ilmahaada kuu sameynaa, gurigaaga ii fadhi, ii raaxeyso, hooyo diidaysa ma jiro. Naag walba shaqaysanaysa hadduu ninkeeda dhaho walaalay gurigaaga fadhi, Ilmahaaga waxay rabaan iyo adi waxaa rabtid iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga, wax walba anaa intani rag ku ah gurigaaga ii fadhi.
Ilmaha isaga u dhashay
Yaa shaqad yaa magaciisa guri inuu fadhiyo diidaa? Laakiin ninkan shaqadu wuxuu igu fasixi jiray inaa ani wuxuu ogyahay lacag inaa helayo, lacagtaasna ilmaha hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, inaa wax walba ilmaheena u sameynayno.
Ilmaha isaga u dhashay marka laga yimaado, kuwa kale aabayaashood ma qurbay joogaan, UK bay joogaan miya?
Horta ilmaha kale aabahooda hadda intaynaan kusoo sheergaray ma barabi. Ilmaha aabahooda horta 12 sano, 12 sano horta ninkaas ilmihii salaam calaykum maba soo dhihin. Wiilkayga 12 jirka asoo 8 bil dhalan ayuu Jarmanka imaaday, haddana UK uu nala joogaa wiilkaas. Ilmahan aabahood ilmahayga ma yaqaano, asna ma yaqaano. Aabba haddaa la dhaho weligiisa biil ma siinin, weligiisna telefoon ma usoo dirin ilmahayga. Marka arrintaas waa arrin khaas ilmaha, waa nolosheeda koo waaye. Bakaas kaas ani waa wax kasoo fara dhaqday, ma fahanta?
Way.
Kan hadda situationkan hadda loo jiro waa kan hadda ninkan.
Maxkamadda waxaad ii weydiisaa, maadaama aanu markuu waqtiga isqabeen aanu dili jirin, maxaa aad sababeed isleedahay inuu isha ku jabiyo idinkoo kala tegey, maadaamaad sheegtay inaanu gacan kuu qaadi jirin, shaqo kuu diidi jirin waqtiga isqabteen?
Dee Maseer baa ka muuqda meesha inuu wiilkaa yar ka ee ay hadda sheegayso inuu ka maseer.
Sidaas miya? Masayr miyaad uga malaynaysaa inuu?
Haa, maseer weyn waaye weli, maseer yar haddaa ma aha, waa maseer aad u weyn waaye.
Maseer.
Waa maseer hadda nin la hadlooyo inaa beri noolaa doono ama inaa beri dhimo doono ilaaha og. Ninkan wuxuu kala keenaayo iyo wuxuu kala soo fikraayo waa nin hadda anoo gurigayga iska imaaday uu ceeb ahaan usoo geliyey videoga uu soo geliyey. There's nothing. Ninkanoo maanta anoo oo wax xun sameynayo ama anoo oo adduunyo kale ku jiro hadduu haay lahay ka waran? Ani nafsadeedaaba is og weliga ani wax oo haddaa sawir qaadan an haddaa ma iska ahay. Ani gabar social media iska soo gashaa ahay, nolosheeda waa jeclaay. Magacan iyo qiimahan iyo maanta magacan ad leeyahay, qofka asi soo garab galay ama qofka adduunka dhan maanta xabiib xabiib dhahay ani waay. Qof walba waxay aaminsan yihiin ninka adduunka ugu fiican inuu ahay, because anakaa u sameynaa nimanka inay kor u kacaan. Maalintaa rabnay oo dhibkeena aan soo baxno waxaa la dhahaa mala aaminaya ninkan nin fiican uu ahaa jire waayo oo saan loo soo dhahaa.
May abayo, xumaan aanad lahayn kuma qabanayso. Gabdho badan oo horta hoosta jooga baa markhaati kaaga ahaa, hooyo dadaalaysa, maasha Allah inaad tahay, karti badan. Cidna kuma niyad jebin karto. UK baad joogtaa, cidna kuguma xadgudbi karto, ma garata?
Sax.
Isaguna waxba kuma yeeli karo, dadka lagana waxba kuma yeeli karaan. Qofna hamigaaga cidna iyaanay isku dayin inay ku niyad jebiyaan.
Ani ceebtiisa horta intuu banaanka keena ani maba ugu talagelin, mana fikrin, laakiin Ilaahay qofka markuu ceeb la rabo, ani waxaa qaban karin as wuxuu qaban karin waaye.
Ha, waddankaad joogto Soomaaliya maaha, sharci baa ka jira. Adigana sharci baa ku qabanaya, isagana sharci baa qabanaya. Keliya waxaad iska ilaalisaa waxa dhow adiga dhib kuu keenaya inaad qariso, sida dilkaas oo kale.
Hadalka waaba kaa yareeyey Maalinta dambe waa kaa yareeyey, waxaa kaa iloobay maalinta feerku uu dhacay subaxdii waxaa isoo waceen kuwa socialka. Kuwa socialka isoo waceen, asaa warqad u qoray, wuxuu dhahay gabadhan meel laasha aan laatee la dhahay furatay, meeshay ka shaqeysaa subaxdii ilaa iyo haweenkiina ilmaha gurigay ku xiran yihiin, wax ma siiso ilmahaas, gurigay ku rafaadsan yihiin. Naagta socialka markay isoo wacdo waxaa dhahay ani shaqada weli maba bilaabin, shaqada aan bilaabi lahay anaaba dhibkan isoo gaaray, maxaaba bilaabaaba?
Ha, ganacsigan kale markii aad ku fikirtay.
Marka waxay dhahday maxaa ugu talagashay ilmaha maadaama shaqadan bilaabaysid, maxaa ugu talagashay? Waxaa dhahay shanteeda caruur subaxda iskuul ay aadayaan, iskuulka markay aadaan 9 o'clock markaa iskuulka kala geeyo inaa shaqadeeda furto ilaa iyo 3 o'clock shaqadeeda inaa wato, kadib meesha shaqaalayaala u raadina, haddana 5 soo galayaan ilaa iyo haweenkii. Kaasaa ugu talag oo way dhahda okay waaye, ilmahaaga iskuulkoodaa wacaa, waxoodaa soo baaraa, wax walba anaa. The second day way isoo wacda, waxay dhahday kiiskaada waa xirnay, waxaa kuu haasan ma jiro, ilmahaaga u shaqeyso, wiil 17 jiraa leedahay, qof maanta wax kaa qabanayo ma jiro. Ninkan haddaa rabtid meel inaa iska saartid, dowladaa leenahay meel, meeshaasaa leenahay,
Waxaas iskugu keen, anakana haddaa rabtid inaan ku garab galno, diyaaraa kuu nahay. Waa marka labaad ilmahayga uu socialka uu wacayo.
Markii socialka haddii uu waco oo ilmaha gacantaadaba ay ka baxaan, ma in keligaa ay dee kaa qaadanayaan buu haystaa miya?
Yaa u sheegay kaas? Asi inaa u sheegtid waay.
Dhibaatada soo labada waalidba ma soo gaadhaysa markaa?
Yaa u sheegayhe? Dhowr maraa dhahay ilmahan ilmo nadiif waaye, magacooda ha gelin meeshaas. Hooyo oo balwad leh ma dhalin, aabo balwad lehna ma dhalin, ilmo nadiif ku socdaan waaye. Marka hore iskuulka isoo fasaxeen, alxamdulilah. Socialku igu wacay, way isoo waceen, waxay dhaheen saan saanaa tahay, sida sidaa tahay, babababa. Adi markaa arrinta u sheegay naagta, waxay ogaatay ninkan nin maseersan oo aan nolol iligaraw inuu yahay. Kiiskaas wuu soo xiray, haddana wuxuu usoo sheegay inaan kiiskan leeyahay.
Waay, nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo ah inuu dhibaateeyo, halkanaa la keenaya. Cidna la diin maayo, adigana cidna kuma niyad jebin karto. Dadaalkaaga wado, hooyo karti badan baa tahay, ubadkaaga korso. Meeshan dumarow hoosta waad joogaan, dumar badan baa hoostaa jooga. Qof kasta oo idin dhibaateynaya, nin kasta oo dayuusa oo dhibaatooyin qarsoon iyo mid saraba idiin geysanaya, ha qarinina, banaanka keena. Ninku hadduu ixtiraam iyo sharaf kugu dhaqan waayo, inaad dhibaatooyinka qarsataan hadhow idinka dhib idiin keenaysaa, waayo qofku waa bilaadan, waa idin dili karaa, naftiinaad halis goyn kartaan, ubadkiinu idinka galaafan karaa. Marka marnaba ha isku dayin qofka qaladaadka intaa lalee geysanaya inaad qarsataan. Yaasmiin.
Dowladana la shaqeeya, dowladana la shaqeeya si toosa. Dowladana la shaqeeyo. Waxaa ogaataan meesha aad joogtaan, dowladda joogtaa mar walba idinkayna idinla jirto. Haweenka markaad tihiin, haddii ninku uu dacwadda kaaga horeeyo, waxay noqonaysaa inaad adiga lagu dabagalo, lagu calaamadiyo, adiga lagu calaamadiyo. Haddiise aad aragto qofkan in dhibaato kaaga imaanaysa ninka, adiga intaan isaga gaarin u tag, u sheeg. Xataa markay ugu yartahay waxaad dhahi kartaa, qofkan wuu ii hanjabaya, wuu ii handadaya, wuxuu igu dhahayaa socialka laftarkiisa. Markuu ku dhaho socialkan kuu sheegaya.
Socialka Horta ayaka naftirkooda.
Isag walaalo, wax yar markuu ku handado, ku dhaho "Socialkan kuu sheegaya, socialkan kuu sheegaya," tagba adigu meesha socialka tag. Waxaad leedahay, ninkan wuu ii handadayaa, wuxuu iigu handadayaa socialkan ilmaha kaa siinaya sabab la'aan. Marka lagu maxaa isku haysaa, runta ka sheeg. Wuu masirsan yahay, qof aanu haddee babeedmiyo iga ag arkay, wuu ka hinaasisan yahay, ama waa isku dhacanay, calaashaan ma rabo inaan kala tagnaan rabaa, isagana wuxuu rabaa inaan qasab kula noolaado. Waad sheegi kartaa xitaa taa. Marka waxaan kuleeyahay anigu, Yaasmiine walaalo, horta waad mahadsantahay inaad timaado. Waynaad maasha Allah tabaaraka Allah, waad isdifaacday. Waanu aragnay inaad 100% gabadh isku kalsoon oo hadalka xaqiiqa xataa aan mana awaal iyo beenbeen sheeg iyo kala hadhadal midna aan lahayn. Sharaf way kaa buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka intii ku taqaana way sheegeen inaad gabadh karti badan tahay. Haddadana adaaba noo sheegaya baasaboorka Ingiriiska malaa 5 sana baa lagu qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku baa 6 sano meelaha 7 sano waa ku qiyaasi karaa sida ii muuqata inaad joogtay.
Shan sano shan sano weeye UK ha.
Haa, hooyo maasha Allah dadaalkaasoo dhan samaysay, meherada samaysay, xinaheedii marinaysa, lacagta intaa leeg ina debaaji ku bixisay, ina meherad ku furatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh kartilaa tahay, hore u soco, keep going. Waxba kaama qaadi karo, kaama bedeli karo. Isaga waxaanu leenahay raggii faaraxiyaashii hore ee xumxumaaya gabdhaha xumayn jiray, haddii babeed miyo qaar intay video ka soo duubaan telegramada ka buuxin jiruu la mid yahay. Waxaanu leenahay adiga, waxaanu leenahay ninka isaga ah, sharaf malihid. Ilmahaaga baad doonaysaa inaad gaal siiso, cadow baa tahay, cadow kaa xuni ma jiro, because of ilmahaaga baad cadow u noqotay. Aabe sharaf lama tihid, social mediana ammaan nagaga heli maysid. Muhiimadeedu annaga waxay ahayd oo aan haddeer halkan kuugu hadallayna waxay ahayd keliya inaad timaado, isdifaacdo, hadalka xaqiiqada lagu ogaado. Qofku markuu yimaado isku kalsoon yahay, eeg hadalku marku uu qofku isku kalsoon yahay, waxa uu ka hadlaya ay xaqiiqo tahay, waxa laga sheegayana been tahay, sidaadaas intuu yimaado isdifaacaya oo hadlaya Oo sharaftiisa difaacanaya, karaamadiisa difaacanaya.
Ani hal mar aan kaa dhex galo.
Yasmin.
Ani hal mar anigu dhex galo sheekada marba horta maskaxdeyda saan iska naqatay. Ani horta saaloonkan ah hadda aan ku dhahooyo agtiisa dukaan iga furnaay.
Yay geliyey.
Sugdee, way hadlaysaa nabad.
Hadal, Yaasmiin.
Haa, meeshaan hadda oo xinaha ku mari jiray, saa wadanku imaaday ilaa iyo 5 sana ah xinaha ku mari jiray. Meel waxaa kasoo dhiga caan ah oo dad walbo oo yaqaaniin, dad walbana way ikasaayeen.
Gabdho badan oo Soomaali ahna, walaal ahayn, isjecleyna meeshaas shaqo aan ka siiyey, waana isla shaqey jirnay, alxamdulilah. Weligeygana ceeb maba iga sheegaan, weligeygana mala dhaqmin inay ayaka macnaa shaqada ani aan siiyey. Weligeyga waxaa ula dhaqmi jiray, waxaa dhihi jiray walaalaa nahay, shaqadan waa isla haynaa, hala shaqeysto. Alxamdulilah, sagaal hablood, toddoba hablood ayaa meesha ka shaqey jireen. Waxay shaqaystaan half ayay qaadi jireen, halfna anaa ah.
Oo kale.
Madoobeysahooda, xenahooda, wax walba anaa ayaa bixi jiray. Waa i fahant maho? Ayada iyo baatigeeda iyo macal clientkeeda, customerkeeda anaa iga socdeen. Way imaanee, xenaheeday qabanee, waxay heshanee maalintaas, hadday 100 hesho, hadday 50 hesho, hadday 200 hesho, ayadaa leh half, anaa leh half, ayadaa leh, saasoo u kala bixi jirnay. Marka midka igu dambeeyey ee gabdhaha qaar way kala babaxeen because waa asaa laga noolaa waayey, way ka shaqaysa waayeen. Qaar waaba iska fasaxay, way iska baxeen. Midaa ii hertay, si fiican ii dhageysta, midaa ii hertay, mid iyo anaa isla joogna. Marka midda marka oo hertay, ani waxaa dhahay, abaayo, ani bes waay, meeshan waa ka tagi rabaa, ninkan maba u joogaay, gurigaan kireystay. Hadda kadib laba qof ilaaha ka dhiga gurigeyga hadday igu imaadaan, ani waa ku qanacsanahay. Waa imaqloosin maho? Waxaa dhahay meeshaan maba joogaay, bes waay, ninkan waa uga tagaa, wejigiisa inaa arka marabi.
Fiican.
Gurigaan lee oo xur u ahay, gurigeyga ayaa customerkayga igu imaanayaan. Maalintii haddaa 20 geni aan shaqeeya, haddaa waa ku qanacsanahay. Gabadhi waxay dhahday sheek sheekay keentay, macna meesha inay ka tagto ma rabin. Gabadhii asaa heshiiyeen saa jeclahay. Wuxuu dhahay meeshaada joog, lacagtaa ayada sii jirta halfkana ani isii, meeshaada ku her. Marka gabadhii ani ka filanaya inay isoo raacayso, ay dhahda shalay meeshaan abaayo adaa i keentay, maantana haddaa meeshaan ka tegaysid anina waa ka tagaa, weji maba ii yaal ninkan u heri lahay. Meeshay isku dhistay, meeshay isku hersiisay, magaceyga saaloonka meesha ani intaasoo sano soo haay, gabadhuu furaha gacanta ka saaray. Awood intuu ka gaaray Snapchatkiisuu soo geliyey, asoo og ilmaha hooyadooda xino inay mariso ayuu dhahay gabadhan kusoo yaaca, gabadhan ayaa xinaha nii marine, gabadhan ayaa turukada nii marine, gabadhan ayaa saas nii sameynay.
Dagaal buu kugula jiraa, fahan.
Ha, laakiin maanta gabar adi meeshaas keentay oo shaqo siisay oo walaashaada ahayd oo kalsooni iskugu qabteen, meeshay adi kusoo raaci lahayd meeshay ku hirtay. Ilaa hadda gabadhaasaa meesha ka shaqeyso, meeshaasay joogtaa. Lacagta ee shaqeysanay asay half siisaa, asaaba naqda Yaasmiin uu naqdabe. Shaqadii ani lahayaa asi damac ka soo galay. Saaloonkii ani magaceyga ku furnaa weli sidiisuu u furan yahay. Dadka qaaraa ku khaldama oo tagaan, dadka qaarna anay guriga igu imaan jireen intaa meeshaan ka haweenayo.
Asagii waa joogaa hadda?
Ase wuu joogaa, mehradeeda ani lahayna wuu furan yahay.
Maya. Qolkan hadda hoostu kaa dhagaysanaya.
Asee u taalaa, gabadhana meeshay joogtaa. Asina maxaa ku dhehi lahay, lacagta ee shaqeyso asee siisaa.
Arkay wuxuu soo qoraya, been bay iga sheegay buu soo qoraya.
Maya, luuqaygu haddaan arkayaa. Haa, hadduu yimid, haa, wuu soo gala waaye. War anagu ninka gabadh Soomaaliyeed xumeeya waa nin walaashii xumeeyey, waa nin walba hooyaa dhashay. Dardaarankii nebigaana ku jirta calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo Dumaradiina iyo caruurtiina.
Alayhi wasalam.
Haddaanad dhaqanayn oo aanad boqorad gurigaaga aanay ka ahayn, dee gurigooga u celi. Dad baa ku soo siiyey, kugu soo sharfay, boqorad ay gurigooga ka ahayd. Haddaanad ixtiraamayn oo aanad wanaag u haynin, adigoon dhibaatayn, gurigoogii ku celi. Ilaahay baa yaa ku inoo baneeyey guurka iyo furiinkaba. Waa nasteexo wey. Yaasmiin, waad mahadsantay qolkayga walaal inaad ii timi oo aad warkaaga caddaysay, wixii laabtaada ku jiray inaad inoo sheegtay. Qofnaba ha ka yeelin, qof hooyada iyo aabbaha may dhalin. Waxaa isku kiin keenay saddex baa isku kiin keena. Haddaad qofka fahmi weydo.
Wiilkan waa ilma Habreedaa nahay, hooyadiisii hooyaday walaalo waaye. Hooyaday qof xanuunsan waaye. Arrintan iyo waxaan waaba laga qarinaya because maanta hadduu ay aragto, laakiin ase inkaarta ku dhacay iyo waxa uu sameeyey gabadheeda uu ku sameeyey, intaasaa ku filan.
Intaasuu ka arkaa. Ani qolkan waa ka baxaa hadda asi soo gelinaysiin, asi beentiisa iska dhageysta.
May, ma soo isaga hadda ma soo qabanayo berri.
Ma soo qabanayno. Intaad saaran tahay qalbi ma soo qabanayno.
Berri baan Ma soo qabanayo hadda.
Laakiin isagu walaalin yaran ku darsada hadalkii markaana dhamaysan baa mudagelisan. Yaasmiinay walaalo qurxey, sharaf iyo karaamaad leedahay, mar walba hooyaa tahay, annagu garabkaagaan nahay. Muhiimadaydu annaga ma ahayn inaanu adiga ku jidjidano, inaanu halkaa keliya kaa dhaahiyo hadaladii markii naga tegtegayay bay rabaa. Anigu waa qofkii ku celcelinaya gabadha ha timaado. Maxaan u dhahayana waxay ahayd keliya inaad adigu timaado, isdifaacdo, sharaftaada iyo karaamadaada difaacdo, because of waan ogay Faarax mar walba gar iyo gardarre inaynu inaga ka gar leenahay oo isagu mar walba dulmiilo yahay, weliba qurbaha ay dulmiilayaal ku yihiin. Kuwii aan fiisaba iyo inuu kusoo dhoofiyeyba aan sheeganayn baan aragnay. Macdala waaba mid sheeganayo, isdhahaya kaa dhex arkaya naagtii Afrikaad ka keento halkan ay ku najaxdo, shilinkaad heshaba odhanaya allale waa kaas anaa ka siiyey, aniga madaxayga ku heshay. Marka keep going, hore u soco. Gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosha kuma xumayso. Silic ku nool soddon gursataa dhaanta. Ha u joojinin, breega ha u qaban. Habaryar mid ay dhashiyo mid in adeer dhalay mid adeer dhalay, raggu ma kala leh, mid waliba waa cadowgeena. Dee waxaan kuleeyahay hore u soco walaalo qurxey, caruurtaada hayso. Haddii aad aragto maaragtay in xagga carruurta iyo problem iyo uu kugu abuurayo, aniga 20 sano camal aan joogaa Yurub, u tag dowladda, u tag halka ugu dhow, yaan lagugu cabsin dowladda. Dowladdu waa waxa keliya lagu badbaado. Intaanu isagu kaa geyn, adigu ka gee oo tag, u sheeg waxa uu kugu hayo, wuxuu kugu haysto ka dhaadhici, u sheeg. Waxaad ku tahdaa haddii uu idin yimaado kasii feejignaada, sababta uu samaynaya sababtaas waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Marka saasaan kuleeyahay, waan kula dardaarmaya. Waad mahadsantahay adeer, waa maasha Allah tabaaraka Allah, ku mahad celinaya. Raallina naga haddii wax nooga kaa tageen.
Hal mar mala hadli karaa Yaasmiin?
Haa bye.
Yaasmiine, hani waaye, waa ku jeclahay, I love you, garabkaadaa taaganahay, ma fahantee?
Haa bye.
4.1 people k aa ku dhegeysanaya qolkan qol safe ah waaye. Wiilka qolkan lehna wiil aad u fiican oo friends aanahay waaye. Abaayo, qol kale ha ka hadlin maanta, intaana kugu filan. You did really well, garabkaadaa taaganahay. Xabiib hadduu kaa heri waayna, anigana waa kula soo hadlaa. Barrister Soomaali anaa kugu soo xiraayo. Aniga ma rabin arrimahaada inaan soo dhex galo, mana rabin maxaa ku dhahay in oo maxaa ku dhahay afaarahan aan soo dhex galo, laakiin Xabiib hadduu joogso waaye, anigaa barrister Soomaali aa iga taqaanaa, anaana kula soo xiriiray. Abaay, garabkaadaa taaganahay, we love you so much. Soomaali badan aa ku support garaysa adiga ogeen, dad gabdho badan, rag badan, dad badan aa garabkaada taagan. Qof bini aadan wax kaa qaadi karana ma jirto, ma fahmaysaa?
Insha Allah, insha Allah.
Oo sankaas ku neefsanaya.
Ani horta Ani horta maanta anu haddaan ii sheegoyaa intaa TikTok qabo, maanta igu horey horta inaan live soo galo in my life, because fursad aan live ku galo ma bahaay jirin, ma fahantay? Qof xino marinaysa hadan gurigeeda ayadoo daalan imaanaysa ay hani waaba ikasii aday. Secondly, maxaan ku dhahi lahaay, wiilkeyga iyo gabadheeda hadda ii imaadeen. Wiilkeyga waa 17 jir, alxamdulilah. Asaa i dhahay, "Hooyo, meeshaan wiil Xuseen la dhahaya hadlooyo." Soo Xuseen sawirkiisa markaa arka, waa Xuseenka ani aqaanabe oo ani as weligeen xumaato iskugu imaanin. Saas ahaana usoo galay. Wiilkeyga i dhahay, "Hooyo, gal, xaqaaga ka hadal." Wiilka marka idinkana waa mahadsantihiin, waaba ii fiicnaay. Wax walba Ilaahay ku talagelkiisuu ahaay, wax walba saa umaqasheena umaqasheen. Ani maanta Xabiib wuxuu iga sheego ama waxaa ahay, asi naftirkiisa wuu i yaqaanaa, Xabiibkaana i yaqaana qofkaa ahay, ma fahantay? Weligiisa
Oo dhan London oo dhan aa lagaa yaqaanaa, reerkaada, everybody.
Qof maanta aniga wax iga sheegto wallahi inuu jirin.
Gabar kaa sharaf badan oo Soomaali inay jirin we know. Yasmiin, gabar kaa sharaf badan, cirdigaada iyo sharafkaada nadiif inuu yahay.
Customerkayga xinaha ani hal Waxaa hadda nin sheegaa, ani intaa xino marinooyo haddaa 6 sano wadankan waa 6 years. Ilmahaygana sharciga waa u qaada, baasaboorkood way wataan, anina waa wataa. Hadduu asina dhahayn madaxayga u qaadateen, ani asi Ilaahay ha ka garab galo. Ani weli awaali asxaana u haayaale iska dheh. Ani wadankan hadduu i keenayo oo arrinteeda saan ay naqanayso, Kenya ku noolaay, waana ka shaqaysan jiray, wax iga maqnayo ma lahayn. Laakiin maalintaa wadankan imaada, adduunka inaa waxaan jiro ama waxaan dhibaato intay tahay hadda igu horey 60 sano. Alxamdulilah, waxay dhaceen waaba dhaceen. Aniga intaa hadda xina aan marinayo, haddaa qof customer ani ayaka isku dhacan ama isdagaalna ma jiro. Qof walba farxaddu ila soo geli jiray uu ka bixi jiray. Maanta hani waa ogtahay Yaasmiina, qof ku dhehi kara maba jiro, qof isoo dhehi karana ma jiro, ma fahanteen?
Never.
Oo dhan sharaftaada soo dhaweyntaada laga yaqaanaa.
So Xabiibna asana hortiisa Wallaahi wili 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 anaa hadda nii sheegaa wili wili wallaahi walaaltinimadeena iyo ilmahan uu iga dhala aabahooda wili sharaf iyo karaamo iga leeyahay, laakiin asaa doqon iska naqdo, wax walba ma ka fikraayo, wuxuu sameynayo wixii kale maba kala ogabe, macna sharaf iyo qiimana ma ilaalinayo, godkaana asaa iskeena.
Manaal Manaal soo qabo ma arkaya de anigu.
Ani waxaan dhan ma barabin, taladeedana maba ku jirin. Dhowr marna waa la hadlay, walaalo aa dhahay waxaan yeweynaanin, because ani haddaa xaqayga oo inta ku dhacsan karin, xaqayga dadka ibni aadanka iyo dhicin.
Manaalay, ubax soo dir.
Horta laba erey baan odhanayaa. Gabadha Yaasmiina aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa hawada kaa maqlo. Inta badan hoos baan joogaa, adaaya baan mar soo qabsaday. Sidii aan wax u arkayay ninka maxkamadda waa ka markhaati ayaan u sheegay. Adiga inanka habarwadaag baa tihiin Xabiib, saan ma ka maqlayay? Ma kala tegaysaan xaggii ehelka iyo xaggii ilmahaba. Walaashay, waxaa kugu waaninayaa
Haye.
Ninkan qalad weyn buu galay hadduu hoos iga maqlayo. Waa qalade, ma garanaya se wax ka noqdeen. Labada qof marka ay owlaadi ka dhaxayso, haddii labada waalidku, waxaa fiican inaan hadalkooda ilmuhu aanay maqal.
100%.
Soo maad garan?
100%.
Taa wuu ku qaldamay. Waxaana filayaa inuu ka waantoobi doono. Iminkana dee laba qof oo ubad ka dhexeeya aad tihiin. Midda aan adiga kugu waaninaya wax weeyaan oo mar dhoweyd aad laba jeer ka hadashay, xagga dowladda yaan lagaa soo gelin oo ilmahaas iyo shaqadaada sidii aad gabadha socialka ugu sheegtay taa ku dadaal.
100%.
Wax uu kaa qaadi kara ma laha. Sharaf darro waxaa ugu filan inuu Suudan baan hadda joogaa, xaaskiisii oo habrowadaagtiya inuu social mediaha keeno video uu ka duubay 2025-kii horaantiisii ama 24-kii. Isagay ceeb ku tahay, ceebtu isagay kor hoganaysaa, laakiin adigu waxaad ku dadaashaa inay iskuulka iyo halkaas iyo carruurtaada. Midda kale, xagga ganacsigaagana social median ha ka baqanine, u sheeg inaad meel furtay. Soo maad garan? Intaa horena gurigaaga iskaga shaqayso, xayeysii localka aad furatay. Soo maad garan? Waayo hadda waxaan
Dhinaca cashuurtana iska ilaali.
Ama taa iyada de maya, waxaan sheegayaa iminka localkii isagiibaa haya, gabadhii kale saaxiibadeeda ayaa ku shaqaysa, magaceedii baa la isticmaalayaa. Marka waxaad samaysay xayeysiis u samee inaad meel cusub furtay oo waqtigaan aad furaysid, waqtiyada aad shaqaynaysid, garasa adjustment kaa samee.
Anigu
Weydiisaa hansara, waxaad weydiisaa maadaamay tiri magacaygan ku furay. Ma sharcigaaga iyo waxaasaa la isticmaalay camal oo lagu
Maya, anaa kuu sheegaya meeshii hore ee dukaanka ay wada lahaayeen.
Waynoo weydii iyada, waynoo weydii marka hore.
Dee maya, waaba sheegtay.
Yare arrintaas Arrintaas naga daaya, habaryare.
Maya, taas iska naga dhaaf cashuur waxaas.
Sharciga iyo waxaas.
Maya, Meeshaan hadda furay magaceyga ku furay, magaceyga dowladda og.
Xayeysiin.
Maxaan ku dhehi lahaay, gabdho badanaa maanta ila soo hadleen, maasha Allah, oo i dhaheen gabdho waxaa jira child care ah oo ilmaha haweenka la joogi karaan marka aad shaqada ku maqan tahay, lacag siinaysid. So insha Allah ana hadda kadibna horta cabsi ma jiro, dhibna ma jiro, shaqadeeda waa wadanaa, horena waa usii soconaa. Horta hamigeyga waa intaas. Asi madaxiisana ma u heraay, laakiin hadda intaanoo dhowr iyo kun intaan idaawanooyan, horta hal waxaa rabaa hadda inaan ii sheego. Ani hadda kadib ama hadda waxay soo socota, Ilaahay wax ma isoo tusiyo, ilaa ilmahayga ii baahan, ilmahaygana Ilaahay ma iga qaado. Wax walbo hadda igu dhacana horta ama wax walbo dhib ii imaanayo, ani hadda waxaa ku eedeynaa asiga, markhaati waa ka ahaanaysiin. Wax walbo Yaasmiin meesheeda hadduu dhib ku imaado,
Dhanka dowladda hadduu been iga soo sheego ama ilmaheyga hadday wax ku dhacaanne, asaa hadda kadib mas-uulka ah. Qof kaloo maanta u sheego karo ama qof kaloo ku nawi karo ma jiro. Ani hadda intaasaa meeshaan rabaa inaan ka caddeeyo. Beri haddaa maqashin Yaasmiinaa dhib gaaray ama gabadhii ama ilmaheedaa dhib soo gaaray, yaa u sabab ah? Ninkan inaa markhaati ila soo gashiin oo ninkan haddaa nolosha adduunku noolaado waa ku noolaaday, haddaa aan dhib isoo gaara adduunka tagane ininka inaa markhaati ii fushiin. Intaasaan iga codsanaa.
Ereyga ugu dambeeya kulaha kuu sheegaya markaas waxaa ku yidhi inankan habarwadaag baa tihi, ilmaa idinka dhexeeya, walaalay, sabirka badi, hana la ficiltamin.
Ani horta sawir waa haystaa, alxamdulilah, ilaa hadda sawiraan ku hadlooyaa. Ee qofka sawirka u baahan iyo qofka maskaxdiisa rabo inuu Ilaahay u dejiyo asiga waayo. Asiga maskaxdiisa Ilaaha u dejiyo, runtana iyo shareecada iyo diintana mar walba uu dhaaranayo oo gabadha ammaanaasi uu dhahayo, haddana wax yar markuu xanaago wuxuu ku dhaartay iyo wuxuu Ilaahay dartiisa uu sameynayo hadduu iloowaayo oo wuxuu rabo iska dhaadhicinayo inuu samey karo, asay taas dhibee. Ani wax ma i dhibaayo.
Maya, waxba waxba kaama qaadi kare walaal, waxba kaama qaadi karee.
Yaasmiine, adeero hal mar.
Isagiina dee waa ilmo idinka dhexeeya ee samirkana badi, hana la ficiltamin.
Ilmihiisa waa kan hadda hadda ujeedid ilmihiisa asaa hadda weela joogeen.
Adiga shaqadaada shaqadaada iyo ilmahaaga Shaqadaada iyo ilmahaaga.
Wuxuu wataa Ilmaha haweenkii jumcadii wataa, ee wuxuu ii soo celiyaa axaddi haweenkii. Maadaama ilmahayga hore aabba la-aan ay kusoo koreen, waxaa dhahay labadan ilmo iska dhaaf, asna qof keligiisa oo guri ku jira waaye. Laba wiil qurux badanaa u dhalay, Ilaaha ii dhooro, ilmahana aabbahooda iska arkaan. Marka dhibka hore igu dhacay ayaa shalaay ka dambeeyey. Waxaan dhahay labadan aabbo aabbo la-aan ha ka dhigina, iska dhaaf, aabbahooda ha wato. Ilmihiis wuu imaan karaa, wuu wada karaa, wuxuura wuu u sameyn karaa. Ilaahay kuwii asi duugan Ilaaha ka dhigo. Waxaa keli asi hadda Ilaahay ugu baryaa, ininkana ugu baryaysiin maskaxdiisa inuu Ilaahay u dejiyo, macnaa dhibaatadan uu wadane inuu kasoo waano. Wax kale aan dhahi karo wallaahi ma jiro.
Yaasmiine, i dhegeyso. Yaasmiine, i dhegeyso. Hani waa kugu soo laabatay. Yaasmiin, fiir abaayo. Aniga hadda laba shay aa horta rabaa. Number one, maxkamadda inuu qolkan 4,000 oo dad dhegeysanaya gabadhan in faataxa ah u wada martiin oo loo duceeyo, Ilaahay shar iyo shaydaan inuu ka qabto, Ilaahay inuu farjkeed usii furo, Ilaahay inuu waxay jeceshahay Ilaahay inuu u sameeyo, culeyskaana Ilaahay si deg deg inuu ka qaado. Inaa horta maxkamadda gabadhan aa u duceysid oo dadka hoos joogaana faataxay u wada aqriyaan aa rabaa kow. Midda labaad, Yaasmiin, aniga waxaa ku leeyahay, Yaasmiin, walaashaada ahay, waa ku jeclahay, adduunkaa kuu jeclahay. Wax fiicanaana maxaa ku dhaha kuu rajeynaa abaayo. Sharaftaada, heebadaada, prestigekaada, businesskaada magacuu leeyahay. Meeshan social media wasaq waaye, especially TikTok. Qolkan qolka ugu wanaagsan aa soo qabsata waaye maanta. Qolkaana kuley waa la duuwaa, sheekadaadana meel kasta way gaaraysaa. Ballan naga qaad qol dambe inaa qabsanaynin, Yaasmiine.
May, taas waa balan. Ani qol kale inaa qabto oon ka hadlo ma bahayo fursadaas haddaan ii sheego.
Ballan. Intaa jaa laga duube, qofka rabo storigaada meeshaan koley waa la maqli doonaa. Qol dambe ha isku qabsanin, dadkan aaday wasaq u yihiin. Businesskaada iyo magacaada iyo brandkaada yaa loogu ciyaarin.
May, waa sidaas, waa fursad ma bu haybe. Hadda ii jeediin waa waqti xun, iskuula ilmaha beri inaa usoo kaco, ilmo shan iskuul inaa kala geeyo waaye. Wiilkayga jaamacadu dhigtaa Subaxda inaa gaarigaas u qaado, saddex iskuulaan kala geynaa, kadibna shaqadeedaan furanaa insha Allah.
Maasha Allah.
Dad walba saaloonkayga cusub way usoo dhawaan karaan.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxkamadda ka soo bax TikTok gabadhan u duceey, dadka faatixa u marna gabadha.
Insha Allah.
Camera ma kugu xiranta, Yaasmiina, shaqadaada baay?
Abaa, shaqada camera maba ku xirin. Shaqadii oo hadda la rabo sanadkan inaa la bilaabo, anaa accidentkan igu dhacay, marka hadda kadib leewaa insha Allah.
Ma shaqada camera ku xiran because keligaa waxaa laga yaabaa inaad subaxdii keligaa aad furaysid.
Laakiin mar kasta waxaan kuu sheegaya, Yasmiine,
Mar kasta camera inay kugu xiran tahay waa shaqadaada baay, ma fahantay? Dukaanka camera
Insha Allah.
Kalena waan kuu sheegayaa waqtiga uu ilmaha kuu keenaya ama uu kaa kaxaysanayo, maadaama uu nabarkii uu kugu dhuftay isha korkeeda dhan uu ku jabayba oo jabantayba, hadda jabnin dhaawac jabniin gaadhay aad joogto, wax kastaa dhici karaa, ma fahmaysaa?
isaga xiro.
Gacanta inay ku jabiso isku dayday, waxaa dhici karta inay kow kaaga siisanayna isku daydo. Marka adiga markuu ilmaha kaa kaxaysanayo iyo markuu kuu soo celinayo iyo waxaas oo dhan attentionkaaga ha joogo. Haddaad isleedahay dhibaatku kuu keenayaana, inaad u diidaba waad awoodaa. Muhiim maaha In adigu naftaada aad halis u geliso amaad riski u geliso. Ilmahaagii hore aabba ma arkin, hadda kan aabbaha arkaan. Muhiim maaha inaad u diido. Haddaad u baahan tahay gaalka, kuwa gaalada socialka laftarkiisa ayaa waqti u sameynaya, iyagaa kaa qaadaya, iyagaa u geynaya, iyagaa kaaga soo celinaya. Taana waad samayn kartaa. Marka adiga mar walba waxaad eegtaa inaad u noolaato ilmahaaga oo aadan riski gelin. Eeg, qofka ku jabiyey kowna wuu kaaga siin karaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaad noolaato, u noolaato oo aad adigu u noolaato, korsato ayaa ka muhiimsan in aabahood arko.
Habar yar habar Yar macaan, aniga waa seexana, iga raala habar nabadoone, iga raala ahaw. Yaasmiin abaay macaane, adigana iska deg. Faataxa u akhrina gabadhan.
Insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda faataxa u kara. Yaasmiin abaay, iska deg, seexo, 6 sac habeenimo waaye, annagana waa seexanaynaa, shaqaa beri leenahay. Anna waa kusoo wacaa insha Allah.